Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ardayda soo dhawaada meel kastoo daafaha caalamka ka joogtaan oo ah Macallin Xaji Casaal. Waxaa inoo socday kooraskii JavaScript. Waxaynu ku jirnay qaybtiisii labaad, part two-ga. Waxaa inoo soo dhammaaday part one-kiisii, kana waa part two. Casharkan waa casharkii 26aad. Waxaynu ku eegi doonaa, haddii Ilahay qadaro, arrayska ayaynu ku eegi doonaa. Haddaba haddaad nagu cusub tahay, waxaan kula talin lahaa oo aad xiiseynaysa inaad software engineer noqotid ama software developer ama full stack web developer, magaca dunta ugu yeedho, casharada bilowga inaad ku noqotay ayaan kugula talin lahaa oo aad soo raacid casharada. Dhammaan casharada dhan waxaad ka helaysaa websitekeena sahalsoftware.com ama websitekeena kale codewithsahal.com, insha Allah. Okay, haddaan imaado arrayska, haddaba arrayska markaan ka hadlayno, waxaan ka soo hadalnay waxa la data types. Casharo badan baan kasoo dhigay, sideed nooc ay ahaayeen. Mid ka mid a waxaa la oran jiray objectiga. Objectiga ayaa waxaa ka mid ahaa arrayska ka mid ahaayeen. Objectiga haddaad soo fahantay, marka arrayskana waa fahmi doontaa insha Allah, waayo meelo badan waa isaga mid insha Allah, haddii Ilahay qadaro. Waaya, marka laga hadlayo arrayska, waxaa loo qoraa oo la isticmaali doonaa square bracket. Square bracket haddaad maqashid, waa bracketka noocaasa oo waxaa leeyahay square bracket, open buu leeyahay iyo close. Kaasa square bracket kaasaa la isticmaali doonaa. Weliba itemyadana waxaa loo dhexaysiin doonaa baa la yidhi comma. Yani item marka halkaa la geliyo, itemka waxaa loo dhexaysiin doonaa comma la isticmaal loo dhexaysiin doonaa insha Allah. Tusaalayaal baan eegi doonaa haddii Ilahay qadaro. Wahaag waxaan xoogga saarayaa waa dhanka practicalka iyo qofku in uu isku filaado insha Allah, haddii Ilahay qadaro. Okay, tusaalahan soo socda waxaan abuuri doonaa arrays ayaynu abuuraynaa. Arrayskaas waxaan u bixinaynaa cars, baabuurta. Wuxuu inoo hayn doonaa itemyo, magacyo baabuur kala duwan. Sidee loo abuurayaa? I will show you. Waxaa iga degdegay. Examplekan aan soo qaato si aad si fiican ila fahantid. Examplekan haddaad u fiirsatid, intaas haddaad ila socoto, waa intan waad garanaysaa. Waxa kaliya kugu cusub waa intan weeyaan, intan ba kugu cusub iyo qaybta yara dambe bis. Waxa kale waa kusoo bar hore soo baratay. Okay, marka la abuurayo arrayska, waxaan leenahay tusaalahaan cars ayaynu abuuraynaa, baabuur tusaalahaan. Const waad garanaysaa, marka la abuurayo shay weeyaan. Double waxaan leenahay equal, dabeedna square bracketka caadiga aan furnay. Waxaan niri gaariga koowaad magaciisa waxaa leedahay, noociisa waxaa leedahay Saab. Double quotation waxaa leenahay comma ayaa la yidhi. Gaariga labaad waxaan niri Volvo, noociisa Volvo. Ka saddexaadna waa BMW. Marka waa hal variable baynu abuurnay, laakiin aynu gelinay saddex qiimo oo kala duwan buu inoo haynaya. Dabeedna marka la inner banaanka waxaan u yeedhaya, hadda u yeedhay cars bracket, maxaan geliyey? Zero. Zeros maxaan ugu jeeda? Zeros waxa weeyaan hadda Saab iyo Volvo iyo BMW waa saddex, soo maha? Marka one kama bilaabma arraygu, wuxuu ka bilaabmaa Saab, wuxuu noqonayaa zero ayuu noqonayaa. Kana muxuu noqonayaa? One. Marka xagga liska laga kana two buu noqonayaa. Saa wada soco. Arrayska wuxuu ka bilaabmaa zero ayuu ka bilaabmaa. Marka banaanka waxaa soo bixi doona gaariga nooca loo yaqaano Saab ayaa banaanka imaan doona. Okay, aan practical ku geeyo. Koodhkii anoo kuu qoray, kuu diyaariyey, waa kan oo weliba waqti aan kaa lumin. Waa kan. Haddaan dabaan qorayna waqti baa lumi lahaa, sooma? Wuu kuu diyaarsan yahay, akhri keliya, screenshot ka qaado, tijaabi, kadibna faham waxa kuu soo baxa oo practical ku samee. Kadibna marka wax bedel maskaxda ku insha Allah. Hadda gaariga waxaan geliyay, hadda waxaan example waxaa igu jira two oo kale. Two marka muxuu banaanka ii keeni doonaa? BMW ayuu keenaya. Saabka waa zero, kana waa one, kana waa two. Aan eegno, isla tijaabino. 26 casharka waa kaas. Maxaa banaanka yimi? BMW. Soo jeed. Zero haddaan ka dhigo, sida buugga u qoran yahan ka dhigo, muxuu noqonayaa? Sida buugga u qoran yahay haddaan halkaas zero ka dhig, Control S, aan save garaynaya. Markaan save garo, aan tago, aan refresh naado, Saab waynu noqdaa. Soo ma jeed? Marka taasina waa taas. Okay, inta haddaan exampleka kaga soo baxo, luqadda sideedaba ama codingka haddaad maqashid, software engineerka, yacni haddaad luqadda structurekeeda qaabkay u qormayso iyo syntaxkeeda aad fahantid, wax alaal waxa rabta ayaa samayn karaysaa. Laakiin marka aad tirahdid waxaan baran maayo ama basic waa ka boodaya, qardajeex baan maraya, arrinku kugu adkaan doonaa. Inta hadda aan kuu sheegay iyadoo qoran waa taas. Theory ahaana indexka loo yaqaano arrayska indexkooda wuxuu ka bilaabmaan zero. Waana practicalna mar kasta waxaan jeclahay soo tabsanaan karo waa kugu tusay, soma? Practical kugu tusay. Okay, maxaan uga baahnay arrays? Oo.
Waxaa odhan kartaa data typeyada waxaan soo bartay stringigii, waxaan soo bartay numberkii, waxaan soo bartay big integerkii, waxaan soo bartay booleankii, waxaan soo bartay objectigii. Arrayskan maxay yihiin? Arrayskan iyagana baahida wax badan bay kuu fududaynayaan, arrimo badan bay kuu xalinayaan. Tusaale, haddaan arrayska iska dayno hawsha, waxaan u xalin lahayn sidan wax u xalin lahayn, saddex gaari u xalin lahayn. Maxaan oran lahayn? Let car one Saab, let car two Volvo, let car three BMW baan oran lahayn. Imse jeer ayay let iyo car soo noqnoqotay? Marka codingka laga hadlayana waxa soo noqnoqonaya washa waa laga saaraa. Mar kasta waxaa laga rabaa marka codingka laga hadlayo, marka koodhka soo noqnoqonaya meesha waa laga saaraa. Mar walba waxaa la isku dayaa koodhka inuu noqdo koodh nadiif ah, la akhriyi karayo, shaqadii ku qabanaya, wax xalinaya la rabaa. Marka tusaale ahaan waxan way soo noqnoqonaya, marka waa poor design baa la oran karaya. Xilliga wax baranaysid haa, car one, car two saa dee, laakiin markaad professional u socotid wixii waa inaad fududaysaa. Okay, ka soo qaad saddex gaari haddaynu leenahay, saa waa u qori karnaaba, dhib culayska saar waa loo qori karayaaba. Laakiin ka soo qaad markay tahay ka waran 300 oo gaari haddii la qorayo, hadda rabis let car one, let car two, let car three, let car four. Sidoo kale marka find specific la raadinaya, xitaa shay la raadinaya way adkaanaysaa. 300 oo gaari inaad si fudud ku hesho way adkaanaysaa. Laakiin arrayska ayaa waxa fududeeyey oo maxaa la oranaya? Godka ardi zero one two three unbaad u yeedhisaa, easy buu kusoo baxaya. Marka arrayska aad baa loo isticmaalaa. Arrintan oo kalena arrays baa lagu xaliyey, arrintaasoo kale arrays baa lagu xaliyey. Waxaan loo yeeri doonaa indexka numberka. Hadduu array koowaad yahay zero baynu u yeedhina, hadduu ka labaad yahay one baynu oran doonaa. Waa wax iska fudud weeyaan. Okay, waxaa kaloo muhiim ah in aad baratid luqadda syntaxkeeda marka la abuuray, creating an array. Marka array la abuurayo syntaxka u qormayso inaad fahanto, xifdiso, aad bay u fiicanta, aad garan karayso. Const waa marka shay variable la abuuri karo inay isticmaali jiray. Const arrayga magaciisa ayaad sheegaysaa, array name equal ayaa leeyahay, square bracketka noocaas, square bracket bracketka noocaas aad furaysaa, item one comma item two comma dot dot. Maxaa looga jeedaa? Itemyo kale haddaa haysid, dabeedna ka ugu dambeeya dot lama raacinayo, waad xidhaysaa keliya bis. Soo ma jeedid? Halkan maxaan kugu sheegay day? Waxaan isku dayay shay kasta inaan ku fahansiiyo. Const keywordka const in la isticmaalo ayaa aad loogu badan yahay marka la abuurayo arrays. Yani dadku waxay u badan yihiin majority const in la isticmaalo marka array la abuurayo. Waad soo baratay marka the variable la abuurayo const iyo let iyo var, waad soo baratay soo? Let waa lagu abuuri karayaa, laakiin const ayaa aad loo isticmaalaa. Waaya, maxaa kaloo rabaa muhiim inaad fahantay la rabaa? Aan kor u qaado. Waan rabaa halkan examplekan eeg. Waa rulekii, waa kan syntaxka soo kama babedel const. Maxaa lagu bedel const? Waa caadi. Maxaa lagu bedeshay? Array name, array name equal equal item one. Maxaa laga dhigaysaa? Item two Volvo, item three baa la qoray BMW. Halka waxaan rabaa kaa fahansiiyo waxyaaba yaroo basic. Waxa laga qofku inuu ilduufo, dabeedna caawo dhan koodhkii uu ka shaqaynayay ama website ku dhisayay inuu ku casaadaan. Wax yar oo mitqaala daratiya anaa kusoo jabay i weydii. Iska ilaali, yani ruleka waa laguu sheeg, commaha ka tegin baa lagu soo shan comma udhexeeya, commadaas ha iska ilaawi, labadaas item comma udhexaysa. Sidoo kale itemka ugu dambeeya bracket ku xisidna commaha ka dambeysiin, error baad kugu dhici karaya. Maxaa kaloo muhiim? Ereyga Saab waa string, waa qoraal, waa text. Double quotation baa sharci waa inuu ka horeeyo. Hadduu number yahay double quotation oo baana. Waxyaabihii basic ah soo baratay iska ilaali, waxyaabahaas oo dhan iska ilaali. Wax yar oo basic ah baa website dhan ama barnaamij dhan aad samaynaysa uu kaaga fashilmi karaya haddii aadan syntaxka xifdin. Marka shay kastoo qabanaysid syntaxkiisa xifdi. Maxaa kaloo raba inaan kuu raaciyo? Spaceka iyo line breaka xilligan muhiim ah. Maxaa looga jeedaa? Sidan waan u qori karayaa const cars. Meesha aan BMW Saab Saab saa lahaa, hal line saa lahaa, waxaan samayn karayaa oo ka fiican oo aan jeclahay standardka noocan ayaan jeclahay inaad tirahdid, for example, bracketkii noocaasa markaa furtid inaad hoos kusoo taxdid double quotation, shayga itemka koobaad commadiisi wataas, itemkii labaad koomadiisi wakaas, itemkii saddexaadna comma ma laha, waad ujeedaa, ma laha, soo jeed, ma laha comma. Bracketka waad xidhaysaa, semicolon waad xidhaysaa. Yani sidanna waa isticmaali karaysaa, sidii horena waa isticmaali karaysaa, way kuu shaqaysaa, laakiin tan ayaa ila fiican oo tan waxay nadiif beeyo. Haddaad double quotation aad ilduufi lahayd xitaa waad arkaysaa commadii wixii. Haddii error dhaco waad xallin karaysaa, haddii error dhaco, laakiin markuu lineku dheer yahay ma qurux badna, inaad soo jibisaa ayaa ku wacan.
Okay, sidoo kale sidanna waad isticmaali karaysaa. Tan laftigeedana iyana way kuu shaqaynaysaa oo const cars markaad tiraahdo equal bracket intaasaad oranaysaa, intaasaad xidhan, dabeedna markaasaad midmid haddana cars cars waad oran karaysaa. Laakiin sidana waa poor design, sooma? So magaca car car baa soo noqnoqonaya. Tan ayaa best ah, laakiin iyadana waa la isticmaali karaya. Mid kaloo iyana la isticmaali karaya ayaan kutusaya iyana oo iyana kuu shaqaynaysa haddaad tijaabisid. Dhammaan tijaabi. Tanna iyana waa keywordka new oo isna mar dambe lagu soo kordhiyey, isna waa isticmaal const cars new, waa kaas. Isna array sidii oo kale weeyaan, waa isna uu shaqaynaya isna. Marka arrayska oo casharo kale anaan ka soo wado, ardayo, intaas ayaan kugu soo koobaya. Haddii aad intaa fahantay, aad ku raaxaysatay, practical iga daba samee. Muuqaal keliya ha ku kaaftoobin, practical samee. Markaad samaysid inay ku qabtaan waa dhici karta. Ku celceli. Cuntadan waxa weye waa kuu soo kariyey, waa kuu bisleeyey, waa kuu soo guray, tartiib cun baan ku yiri. Markaad cuntid markaa adugu markaa isku day markaa cunto kale inaad karsan karaysid oo aad waxanba bedeli karaysid, isku day insha Allah. Cashirkan haddaad ka heshay, fadlan muuqaaladan haddii kuusoo gaadheenba share garee. Arday badan baa baahi u qaba inay codingka iyo programming languageka bartaan. Kuwo badan baa baahi u qaban ka warhayaa. Marka fadlan u share garee muuqaaladan, channelkeena subscribe garayso, commentiga raaci, haddaad su'aal qabto kusoo qor insha Allah. Waxaan kaaga tegayaa ballankeena waxbaro shaqayso waarmis warkaaro. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.